Haddaba si mashruuc kale loo abuurana waxaa dabka la qabasiiyey waddanka Suudaan oo la doonayo in dhulku lagu daro. Markoodii koowaad labada nin ee maanta ku dagaalamaya dalka Suudaan waxay ku soo jeesteen oo micyaha ay dareen Cumar Xasan al-Bashiir oo labadooduba awoodda ciidan siiyey kadib markii shacbiga Suudaan ay ku kaceen Cumar Xasan al-Bashiir oo dalka Suudaan ka talinayay muddo 30 sano ah. Kadibna haddana waxay afgembi ay kula dhaqaaqeen xukunkii rayidka ahaa iyo siyaasiyiintoodaba. Hadda labadooda ayaa micyaha isdaraya oo ku dagaalamaya shacabka dushooda, iyagoo markaasi doonaya xukunka dalkaasi Suudaan si ay labadooda mar uun qof uun ugu taliyo. Haddaba waa laba jenaraal, labadooduba waxay u ooman yihiin awoodda dalka Suudaan oo mar uun in loogu dhawaaqo inay yihiin madaxweynaha dalka Suudaan ka talinaya. Taariikhdoodii hore labadooduba waa mid aad u xun, haba ugu darnaadee hogaamiyaha Quwaatu Dacmu Sariic ee Maxamed Dagaalo oo isaga ahaa mid xasuuq ba'an ka geystay ee gobolka Daafuur xilligii uu Cumar Xasan al-Bashiir uu wakiilka ugu ahaa gobolkaasi oo ay ka soo baxeen rag markaasi doonayay in Suudaan ay kala go'aan, wayna dhacday aakhirkii. Khilaafka labadan jenaraal u dhexeeya wuxuu ka dhashay nuxur ahaan qorshe la doonayay in Quwaatu Dacmu Sariic lagu biriyo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Suudaan si Suudaan toobiyaha toosan ee xukunka rayidka dib loogu celiyo. Mid walba oo raggaani ka mid ah wuxuu aaminsan yahay aragti gaar ah oo mid walba iyagaasi ka mid ah dowlado shisheeye ayaa qayax u daadisay oo hunguri aanan jirin ay dalkooda ku burburinayaan. Sidaas oo ay tahayna marka labadaa nin miisaan la saaro, Jenaraal Burhaan isaga wuxuu u muuqdaa mid wax xiirinaya oo rajo badan ka qaba waddanka Suudaan si aysan Suudaan ugu dhicin bohladii ay horey ugu dhiceen saaxiibadeeda oo kala ahaa Soomaaliya, Liibiya, Suuriya iyo Ciraaq iyo weliba waddanka Yemen. Labada jenaraal waxaa gadaal ka wada riixaya wadamada shisheeye oo kuwaasi doonayaan inay ku dhiirigeliyaan in waddankooda ay burburiyaan. Aan ku horumarno Jenaraal Burhaan. Jenaraal Burhaan isaga waxaa gadaal ka riixaya ama taageero xoogan siinaya sida muuqata waddanka Masar iyo Yuhuudda oo iyaga uu humbaaleynaya inay taageero cudud iyo mid militariba ay siin doonaan, halka Dagaalo isagana u muuqdo mid ay taageerayaan wadamada Khaliijka ee kala ah Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sidaasi oo kalena waxaa lagu xantaa in taageero xoogan uu siinayo waddanka Ruushka, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Wenger oo iyaga markaasi taageero buuxa siinaya ninkan lagu magacaabo Maxamed Dagaalo, iyaga oo doonaya in waddanka Suudaan dukum dakum laga dhigo. Marar badan ayaa xabad joojin lagu balamay, haddana waa ay fuli weysay oo mid walba oo garbahaasi ishaya waxay ku doodayaan in kooxdaasi ay jebisay xabad joojinta. Siyaasadda Maraykanka xagga Suudaan waxaa moodaa mid hurdaysa oo waxaa Suudaan ka dhacaya indhaha ayay si bareer ugu xirteen maamulka Biden, taas oo loo badinayo in uu faarka weyn Maraykanka uu garab siinayo labada garab ee isku dagaalamaya waddankaasi Suudaan. Haddaba waxaa rajo badan laga qabaa wufuudda ka imaanaysa Midowda Afrika oo labada nin wadaxaajood u furi doona, waa sida loo badinaya. Kooxda Dacmu Sariic sanadkii 2019kii shacbiga dalka Suudaan waxay moodeen koox ka badbaadin doonta xukunka Jenaraal Burhaan ee ay u arkayeen inuu xukunka militariga dib ugu soo celin doono waddanka Suudaan, laakiin sida ay moodayeen ma noqon oo kadaro dibidhal ayay kooxda Dacmu Sariic ay ku noqotay waddanka Suudaan. Shalay maanta dunida waxaa ka jira mashaariic xagga dagaalka ay maalgelinayeen wadamada reer galbeedka iyo wadamada Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Mashaariicdii ugu dambeeyay ay fuliyeen wuxuu ahaa mashruucii ay ka fuliyeen Soomaaliya, Liibiya, Suuriya iyo waddanka Yemen. Haddaba mashaariicdaasi mashruucii ugu dambeeyey hadda gabagabada ah ee xal laga gaaray wuxuu ahaa dagaalkii waddanka Yemen. Haddaba si mashruuc kale loo abuurana waxaa dabka la qabasiiyey waddanka Suudaan oo la doonayo in dhulku lagu daro, waxaana waddankaasi mashruuciisa qaatay ninka lagu magacaabo Maxamed Dagaalo oo hogaaminaya kooxda lagu magacaabo Quwaatu Dacmu Sariic, isaga oo markaasi qayax loo daajay oo macnaheedu tahay hunguri yar waddankiisa ku iibsaday si uu waddankiisa oo dhan uu u burburiyo.